Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaana idin leenahay. Sida aynu wada ogsoonnahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaalo khadhaadh oo ka dhacayay gudaha dalkaas Etoobiya, gaar ahaan deegaamada waqooyi, siiba dhinaca Canfarta iyo Tigreegu ay ka wadaagaan xuduudda amaba deriska ay ka yihiin. Muhiimadeennu ma aha guud ahaanba dagaalka dalkaasi Etoobiya ka socda iyo marxaladaha kala duwan ee uu maray iyo waxa laga filan karo, balse saacadihii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayey soona badanayey warar ku saabsan in maleeshiyaadka kooxda TPLF ay ku sii siqayaan jidka dheer ee xidhiiriya dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Jidkaasina waa dhuunta ama halbowlaha dalka Etoobiya ay u soo maraan sahayda kala duwan. Jabuuti waxaa Etoobiya ay kala soo degtaa 90% in ka badan waxyaabaha ay dibadda ka keensato iyo sidoo kale waxyaabaha ay dhoofiso. Walaac badan ayaana arrintaasi ka jiray, gaar ahaan dadka indheergaradka ahi waxaa in muddo aba ay saadaalinayeen, ama tan iyo intii kooxda TPLF ay soo laba kaclaysay ay saadaalinayeen walaac la xidhiidha in iskudayga kooxda TPLF uu noqon karo in ay Etoobiya dhuunta qabtaan. Haddaba waxaa ila jooga oo barnaamijka igala qayb qaadanaya aqoon-yahan Axmed Cabsiye oo ka mida siyaasiyiinta iyo weliba falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida, si dhowna waxa uu la socdaa guud ahaanba xaaladda dalka Etoobiya iyo weliba xiisadda colaadeed ee ka aloosan. Axmedow, bal haddaa soo dhawow saaxiib, maaha markii ugu horreysay ee halkan aan ku kulanno, adiga iyo guud ahaanba bulshadana waan idin soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jaamac, adiga iyo dhammaan Daljir iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana halka rabaa inaan uga faa'iidaysto oon idhaahdo ciid mubaarak kulli ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah.
Waa tahay Axmedow, waxaynu ogsoonnahay dhibaatooyinka dalkaas Etoobiya ka socda. 48-dii saace lasoo dhaafay meelaha dagaalada ugu badani ay ka dhaceen ama ay ka socdeen waxa ay ahayd deegaanka Canfarta gudihiisa iyo weliba deegaamada dhaca xuduudda. Warar waxaa jira isa soo taraya oo sheegaya jiritaanka iskuday kooxda TPLF ay ku doonayso in ay jidka dheer ee xadiidka ah iyo weliba laamiga labadaaba ay isku dayeyso in ay maaragtay togoyso amaba ay degto, iyada oo ka jawaabaysa cunaqabataynta dowladda federaalka ahi ay ku soo rogtay guud ahaanba deegaanka Tigreega. Arrimahaasi maxaad kala socotaa? Waxaan filayaa cid kaaga maaragtay xogogaalsan xaggaasi inaysan jirin.
Jaamac, waad mahadsan tahay. Arrinta sidaad la socotaba, TPLF qorshaheedu markii hore ay qabsadeen magaalada Maqalaba waxa uu ahaa qorshahoodu inay la wareegaan jidkaa weyn, maadaama ay gacan saar la lahaayeen qayb ka mid a Canfarta. Hase ahaatee, waxaan la socdaa oon si dhow ula socday khilaaf gudahooda ka dhacay oo nimanka dhalinyarada ah ee hadda la yidhahdo TDF iyo nimankii TPLF tahaa ee mas-uuliyiinta dee baarlamaankii iyo wixii kasoo haray, wixii dhintay mooyaane, khilaaf badana dhex maro. Yidhahdeen marka hore aan inagu xaqiijino inaan deegaanadeenna qabsanno oo aan Raaye iyo xaggaa Humaraa iyo xaggaa u kacno. Khilaafkaasaa dib u dhigay mooyaane, horta qorshahoodu markii horeba, walaal, wuxuu ahaa inay qabsadaan jidkaas si ay sahayda uga jaraan Etoobiya, islamarkaana ay jidkaa weyn u qaadaan oo deedna ay magaalada Addis Ababa u galaan buu qorshahoodu ahaa. Laakiin khilaaf dhexdooda ka jiray oo qaarna ay lahaayeen war inagu yayna halkeena dhaafin ee horta aan inagu xaqiijino xuduudaheennii, iyo qaar kaloo lahaa war cadowgu haddii aynu halka kaga hadhno isagaa isu soo abaabuli oo nala dagaalami doonaa jiray. Haddaba ilaa maanta, ilaa saaka galabta maanta barqinkii ilaa iyo galabtii, waxaa soo baxayay warar sheegaya in koox ilaa imika aan lagu wareersan yahay cidda yihiin ay meel ka mida meelahan Canfartu degto ee jidka labada jid ay ka kulmaan inay la wareegeen gacan ku-haynteedii oo ay kala joojiyeen transportigii iyo waxaas. Inkasta oo weli wararkaasi warar aad isu soo taraya ay yihiin, lama xaqiijin inay yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin waa TDF baa qayb ka ah oo soo abaabushay oo soo hubaysay oo gudaha ka dhex qaraxday Canfar gudaheeda, maadaama oon ognahay inay Canfari laba u qaybsan tahay oo Abiyu team iyo Abiyu iyo Isayaas team ay yihiin oo qaybtaa qaabilsan ilan Eritrea Canfarta ayay ku jiraan. Marka qaybtaa group ah baa jira iyo qayb kale oo TDF la socota oo kasoo horjeeda Abiy iyo groupkaa meesha hadda haysta yaa jira. Marka waxaa la sheegayaa inay meel ka mida meelaha la wareegeen.
Berri baynu kala ogaan doonaa inay ahaayeen koox yaroo kacdoon uun ku timid, inay ahayd TDF lafteeda, iyo inay ahaayeen ciidamada Liyu Booliiska iyo dad si fiican u abaabulanoo sii haysan doona. Berri baan kala ogaan doonaa, laakiin arrintaas waa arrin soo kordhaysa walaal.
Waa tahay. Marka la fiiriyo bulshada Canfarta, waxaa soo baxaya oo kale marka laga yimaado in jidkaasi la gooyey, jiritaanka inay jiraan kooxa hubaysan, ama ha ahaadaan maleeshiyaad, ama ha ahaadaan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Canfarta, ama ha ahaadaan jabhado hubaysan sida Urduf iyo Ugugumo iyo magacyada noocaasa kuwa wata, in maaragtaay Tigraagu ay gacan ka helayaan weliba aan qarsoonayn qaybo ka mida bulshada Canfarta oo weliba siyaasad ahaan marka la yidhaahdo miisaan leh, dhinaca ciidamadana miisaan leh. Arrintaasi suuragal ma tahay oo ma la dhihi karaa waa arrin dhab ah oo jirta?
Walaalo, dadku dee Soomaalidu inagu inta badan, maadaama aan af Soomaaliga uun aan inta badan dhegaysano, wax badan Itoobiyada kale gudaheeda iyo gaar ahaan Canfar ugama warhayno. Laakiin Canfar dad badan baan yaynu ka naqaanaa oo ama wax la wada bartay ama akhyaaro dibadda joogto oo la is yaqaano. Canfartu sidaad u sheegtay in aad iyo aad ugu lala socdaa tahay, saasay u kala jaban yihiin, guruubyay u qaybsan yihiin. Marka guruubyo hadda maamulka Abiyu iyo siduu wax u wada diidan baa jiray weligoodba, oo hadda ka horna ay ku eedeyn jireen qolada maamulka hadda meesha iyo Awal iyo qolada meesha gacanta ku haya ay lahayn TPLF bay gacan saar la leeyihiin. Hadda kuwii awood bay heleen, waana nimanka xogta siinaya TPLF iyo TDF, TPLF maamulkeeda iyo TDF ciidankeeda, oo ah niman hadda xoog soo yeeshay, run ahaantiina garabsaar adag la leh TDF. Nimankaasi marka waxay hadda u badan yihiin cabsi badan markii ay timid ee ciidamadii jabeen, dhibaato badani dhacday, inay macnaha ay iyaga gacansaarkoodii uu noqday nimanka hadda uguba kurkuroon maamulkii. Marka maamulkii baaba hadda cabsi ku jirtaa. Maanta magaaladoodii caasimadda ahayd caawa si fiican loogama hurdo. Marka warar aan xaqiiq ahayn baa waxay sheegayaan inuu Awal laftiisu uu isku dayayo inuu magaalada ka cararo, laakiin weli arrintaas goor dhaweedoon la hadlay waddankii weli wuxuu joogaa magaalada caasimadda ah, laakiin cabsi badan baa jirta walaal. Marka nimankaasi waa niman aad u xoog badan, maamul adag isku xidhan ah oo run ahaantii meelo badan saamayn doona yay noqon doonaan hadday qabsadaan meesha.
Waa tahay. Awal haddii aan u jilciyo saaxiibada sida tooska noola socda, waa madaxweynaha waxaan filayaa maamulka Canfarta. Saaxiibka Cabsiya, marka la fiiriyo Etoobiya waa taqaanaa, cidina kaagama dhuundaloosho, waa meeshaad ku dhalatay, ku wax baratay deegaanka Soomaalidu, Itoobiyada kalena waxbaad ku baratay, waad ka soo shaqaysay, siyaasadeeda iyo arrimaheeda kala duwan oo dhan waa taqaanaa. Muhiimad intee la eg ayaa jidka dheer ee isku xidha Jabuuti iyo maxaan ku idhahda Etoobiya uu u leeyahay xukuumadda Abiy Axmed ama guud ahaanba Etoobiya?
Horta hal arrin baan kuu sheegayaa oo xaqiiqa. Waddanku horta wuxuu ku kala socdaa, sidaad la socotaba, waa saddex wax buu ku kala socdaa waddanku: wax la dhoofiyo oo dollar lagu helo, shidaal wax lasoo dhoofisto oo shidaalku uu kow u yahay, iyo dhammaan wax alla wixii badeecad ahaa ee waddanku uu iibinaya, ama sankor ha noqoto ama qalab ha noqoto, irbadda xataa dharka lagu tasho ha noqoto, dunta dharka la geliya ha noqoto, dhammaantood 100% waxay ka yimaadaan iminka jidka. Meel kaloo ay soo maraani ma jirto runta markaad kaashiso, waayo Suudaan xaggeeda waad ogtahay dagaal baa ka socda, Benishangul Gumuz, Umaraay, dhulkaas way xidhmeen. Maqale iyo waddadii mari jirtay Eritrea mari lahayd, hadduu Eritreyaba saaxiib leeyahay, iyana way go'an tahay. Waddadii Canfarta unbaa hadda furan, Soomaalina awalba waxba ugama tegi jirin. Marka waddadaasi waa waddada keliya ee u ah dhuunta ama halbowlaha waraabinaysa wadnaha Etoobiya. Waa waddada. Waddadaasi haddii ay go'dana waa matter of saacado ayay qaadanaysaa, saacado, 48, 72 hours, Abiyu iyo tiimkiisu way fashilmayaan.
Waan gartay. Kooxda TPLF marka la fiiriyo, waad ka soo hadashay ahmiyaddooda, ma is leedahay awood ahaan dhinaca militariga marka la fiiriyo, waddada aad ahmiyaddeeda ku tilmaantay inay tahay wadnaha Etoobiya ama halbowlaha Etoobiya ee maaragtay to waraabisa wadnaha Etoobiya aad ku tilmaantay, awood ay ku qabsato oo weliba ay ku sii xajiso oo ay ku kala goyso isu socodkii gaadiidka, kuwii waxa dhoofa sii qaadayey iyo kuwii waxa soo degay waddanka soo gelinayay, ma ay isleedahay baad ma ay leedahay baad isleedahay TPLF awood noocaasa?
De horta TPLF markaad military ahaan u qiimayso, hadda dee anigu takhasuskaygu military ma aha, Laakiin dagaaladu inta ay socdeen iyo intaan dee caqliyaystayba, waxyaabaha dadka aad u dhegadhegaya ama aad u macnaha u waraysta dadka militariga kasoo shaqeeya say wax u qiimeeyaan yaan ka mid ahay. Marka waxaan kuu sheegayaa militarigii dhannaa ee Etoobiya ee hubkoodii iyo saanadoodii iyo ciidankoodii watay iyo kii dhannaaye Eritrea oo ciidankiisii iyo saanadiisii iyo hubkiisii watay nimanka jebiyey ee ayna maanta waxba ka joogin. Dhaar horaan idiin soo qoray baan malaynaya inaad Facebook ku aragteen mooye, waxba kama jiraan ciidankaasi. Wax kala cararay, wax isdhiibay, wax fashilmay, wax mooraal la buu u qaybsamayo, wax jajab ah, waxba kama jiraan ciidanka. Waa sababta kaliftay in ciidamada Liyu Booliiska ah hadda la ururiyo oo kolba meel laga soo ururiyo, adna ciidan soo ururi. Nafta buu yidhi maxay ibiday ninka? Waxaa la yidhi nin awr ninka faraskiisa dabadiisa ka degay dan buu mooday. Marka Abiyu ninka maanta militarigii Etoobiya intuu kasoo xaal waayey, Soomaalida maleeshiyadeedii iyo Liyu Booliiskii iyo Canfarta Liyu Booliiskii, Oromadii shalay la tababaray ee indhacadda ahayd een saaniyad saanad iyo dagaal ka horgeynaya nimankaa seefta eh dadka leefaya, waxay ku tusinaysaa wax military ah iyo wax awoodaho Abiyu u hadhay inayna jirin. Laakiin arrinta meesha ku jirtaa waxa weeye, dadku inay fahmaan aan u baahanahay, hal arrin keli ayay ku qabsan kartaa TPLF, nothing else. Marar badanna waa arrintaa waan isla soo qaadnay. Arrinta keliya ee ay ku qabsan karaani waa inay Canfar la heshiiyaan. Marka uma baahna inay iyagu qabsadaan meesha. Canfar inay la heshiiyaan oo ay garab ka helaan oo ay sidaa ku qabsadaan, iyana ay isgarabsadaan oo isdhaarsadaan unbay ku qabsan karaan. Inay iyagu intay si toosa u tagaan qabsadaan ma dhici karaan. Maalin buu jaaniskan uga bannaanaa inay qabsan karaan si dhib yar. Maalintay Maqala qabsadeen, haddayna ciidankii meesha soo galay kaba harin ee intay xadiidkaa weyn iyo waddadaa weyn toos u qaadan Addis Ababa, iyagoo albaabka Abiyuun taagan la arko, maalintii cid hor taagneed ma jirto. Laakiin maanta maadaama oo at least dee bahalahigla lagu soo ururiyey meesha iyo maleeshiyooyin waxoogay, waxaad moodaa dee wax dad u eg baa meesha mudutuula baa jooga. Marka siday ku qabsan doonaan, wayna qabsan doonaan. Hadalkaa maanta meel dhigta, way qabsan doonaan. Laakiin siday ku qabsan doonaan waxa weeyaan iyaga oo nimankuna way yaqaanaan matalaada. Nimankani waa xariifiin weye, TPLF iyo TDF, Tigreeg, maamulka Tigreeg waa niman aad u yaqaana sida wax loo matalo. 30 sano dadka waxay kusoo haysteen matalaad beena. Marka inay dad u eg Canfar oo iyagii hadday doonaan ay hoosta kaga jiraan bay ku qabsan doonaan. Saasay ku qabsan karaan, wayna qabsan karaan, cid ka xigtaagna ma jirto.
Waa tahay. Dhaqaalaha Etoobiya marka la fiiriyo, waynu ognahay oo dal dagaal galay wuxuu maaragtay to yacni ku yimaada ama uu dareemaaba hoosu dhac dhaqaale, oo inta badan dowladuhu marka ay dagaalka galaan waxbay qorsheeyaan sidii kabis dhaqaale loo heli lahaa, saaxiibbaa la hoos ordaa, waxyaabo fara badan baa laysku aad aadiyaa. Dhaqaalaha Etoobiya awal horeba isaga oo liitay dalkii markuu dagaal galo, haddana cabsi ah ay soo korodho jidkii dhammaa ee Etoobiya waxna uga dhoofayeen waxna uga soo degayeen in uu maaragtay togala qaaba qowseyn oo ay halis noqoto, oo haddiiba ay soo baxdo xitaa in hal qof uu istaago cabsidu ay bilaabanayso. Yani marka la fiiriyo dhaqaalaha Etoobiya, ma isleedahay wuu xamili karaa carqaladayn kaga timaada dhinaca Jabuuti, gaar ahaan jidkaasi dheer oo ama maalmo xidhnaada ama bilo xidhnaada? Dhaqaalaha guud ee Etoobiya ka dowlad ahaan iyo ka bulsho ahaanba ma xamili karaan baad is leedahay?
Dee horta Jaamaco, waa su-aal aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed in loo ifiyo ilaa xaad u baahan. Shacabka Soomaaliyeedna aan halkan kala hadlaya maantana mid baan ku waanin lahaa runtii. Ciddii Etoobiya bangiyadeeda lacagi kaga jirto, waxaan kula talin lahaa inay kala baxaan, ay dollar ku bedeshaan. Sababtana waan u sheegayaa. Madaxa bangiga Etoobiya saaka aroortii wuxuu toos toosa ugu la hadlay hay-adaha ay qusaysay, ama dakhliga ha noqoto, ama xafiiska prime ministerka ha noqoto, ama maaliyadda iyo Axmed Shide ha noqoto, xafiiska dakhliga. Waxuuna u sheegay sida ugu dhaqsaha badan 7.3 billion haddaan 10 cisho gudahood la soo gelinin bangiga oo ayna dowladdu ku soo shubin, maadaama ay deficit kaga jirto, ay macnaha dee ay dib uga dhacday inay intaa soo xarayso miisaaniyadda, macnaha mushaharkii ay bixinayeen iyo kabitaalka ay bixinayeen inayna bixin karayn. Maadaama oo wuxuu yidhi markaa uu eersaday, annagu shacabka masaakiinta ah, shacabka Etoobiya ee dee na aaminay, aaminaad trustiga waddanka bangiyada Etoobiya ku aaminay, kuma lacagtooda ma siin karna dowladdu haddayna dowladdu lacag soo xarayn karayn. Qolooyinka iyaga dee aniga iyo financiga, kuwa financiga ku takhasusay sida aniga iyo kaliya rag badan oo meeshan inaga daawanaya, waxa ay way garanayaan waxaan ka hadlayo. Government budgeting marka la samaynayo, waxa la sameeyaa saddex baa loo qaybiyaa budgetka: deeq, Deyn iyo dakhli waa saddexdaa. Wax kale oo weheliya oo rasmiya ma jiro. Wax kale waa waxaan macno lahayn, miscellaneous baa la yidhaha, wax badan maaha. Marka deyntii waddanku maadaama uu dagaal galay, maadaama uu aaminkii yaraaday, cid lacag ma deyminayso, shacabna lacag deymin maayo, dowladda dibadna lacag ama lacag deymin mayso, World Bank la deymin maayo. Deeqdii dadkii bixinayana, maadaama xuquuqdii bini'aadanka lagu tuntay una dhegaysan waaye, qoladii ehelkeen ahayd ee cadcadayd way iska diideen oo lacagtii way ka jareen. 41% way jareen lacagtii ay soo dirayeen oo miisaaniyadda ka ahayd. Waxa soo hadhay waa dakhligii. Caddayn ah baan haynaa oon soo bandhigi karnaa 72% labadii bilood oo u dambeeyey ina dakhliga Etoobiya uu hoos u dhacay, waxba la soo ururin, maadaama waddanku dagaal ku jiro, dhibaata ku jirta, qax iyo cabsi dhacday, cidna waxba iskama bixiso canshuur iyo waxba toona. Sidaas daraaddeed, maadaama oo marka way garan karaan qolooyinkan ka hadlaya, dowladdu miisaaniyadda ay isticmaashaa waa odoros. Waan soo xaraynaynaa, intaasaan soo xarayn doonaa wax la yidhaha bay ku xareeyaan. Marka labadii hore waa la waayay totally. Tiimii dowladdu soo xaraynaysay 72% markay hoos u dhacday, 28% keliyana ay soo xareeyeen. Haddii lacagtii ay qorshaysteen ay ahaayeen miisaaniyadda ugu talagaleen oo dhan la bixiyo, marka deficit buu bangigu galaya. Arrintaa weeyaan ninka bangiga, presidentiga bangiga haystaa oo u leeyahay haddaydan 7.3 billion sida ugu dhaqsaha badan soo xaraynin, yacni waxa weeyaan waan joojinaynaa inaan mushaarooyinka bixino. Marka bishan iyo bish soo socda hadday mushaarka bixiyaan, bil damba mushaar ma bixinayaan hadduu sidan kusii socdo waddanku. Dhaqaale ahaan saasuu u liitaa. Ta waxay noqotay waddanku wuxuu ku socdaa shidaal, laydhkay tahay, biyahay tahay, biyaha la cabayay tahay, mijiinada biyaha soo saaray tahay, gawaarida waddanka socotoo dhan bay tahay, waxoo dhanba shidaal buu ku shaqeeyaa. Jidka haddii la jarana shidaalkii baa dhintay, finish, way u dhamaatay waddanka. Marka dhaqaale ahaan jidka haddii walaal sidaa loo goyo, isagoo dhaqaaluhu markaa sidaan u sharaxayba uu sidaa u laalaado markiisii hore, haddana haddii hadda la gooyo waa finish waddanka, intaasaa u dambaysa. Marka wuxuu ku khasban yahay sidii Xaylamarian ba inuu gacmaha taago Abiy, meesha ama ka cararo ama xilka cid ku wareejiyo.
Waa tahay. Markii la fiiriyo kooxda TPLF, qaybihii dambe barnaamijkeenaan soo gaadhnay, iyadana dhaqaale la'aan badan baa laga sheegayaa, cunaqabatayn baa la saaray dadkii Tigreega. Waxaa leeyahay yacni 400,000 oo qof ayaa hadda macaluul la ildaran, ku dhowaad yani 4 milyan ama 5 milyan oo kalena waxaa qarka ay u saaran tahay in ay macaluul iyadana maaragtayto ay heerka macaluusha in ay gaadhaan. Yacni cuntadii baan jirin oo guud ahaanba deegaankii Tigreega waa go'doon. Etoobiya sidan ay u ildaran tahay, Tigreena wayba kasii daran tahay oo waa meeshii lagu habsaday oo maxaanku idhahdaato col qaaqaawani uu ku habsaday. Marka la fiiriyo xaaladda guud ee Etoobiya, maxaad is leedahay haddii ay ku sii socoto dagaal, Tigree oo xaaladeeda halkaa marayso, Etoobiya oo aynu iyadana aragno oo Tigreegu ay ka go'an tahay inta ay ku jiraan godkaasi lagu soo ooday inaanay Itoobiyada kala neefsanin ee ay noqdaan kuwa maaragtay nooc naflacaarida ku dirira, maxaa is leedahay xaaladda Etoobiya way ku dambayn kartaa? Suuragal ma tahay in caqligu inta shaqeeyo oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed cadaadisyadii faraha badnayd ee uu la kulmayey iyo xaaladda ay Etoobiya ku sugan tahay inta isku fiiriyo, in caqligu shaqeeyo oo uu oggolaado wax badan oo uu ka tanaasulo, maxaanku idhaahdaato, xoog wax ku raadin iyo TPLF waa cancer? Sidoo kalena suuragal ma tahay TPLF inay u danqato dadkeeda oo iyadana inta caqligu shaqeeyo xabad joojintii dhinaca keliya ahayd ee Abiy Axmed iyaduna dhinaceeda ay ka hirgeliso oo miiska in laysugu yimaado suuragal ma tahay? Mise waxaad is leedahay xaaladdu waxay taagnaan doontaa waa argagixiso iyo dhulka naga maqan oo dhan baan qabsanaynaa oo mindi mindi ku taag iyo qori caaradii baa Etoobiya kasii shaqayn? Haddiise taasi ay suuragal noqotay oo sii socoto, Etoobiya xagee ku dambaynaysaa?
Waa su-aal aad iyo aad u qurux badan oo dad badan ay isweydiinayaan, sida adiguba Jaamaca oo aad isu weydiinayso. Walaal, waxa weeyaan horta cilmi baan kuu sheegayaa maanta, dad badan oo Soomaalida ay ogaadaan aan rabo. Cornayl, taariikhda dib u raaca, cornayl saddex unbuu waddanka ka tagaa: in sidii Saddam Xuseen iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Qadaafi iyo hebel iyo hebel iyo daragga wada taqaanay, in ama la dilo, laba inuu waddanka ka cararo, iyo in la qabtoo la xidho sidii Cumar Xasan Albashiir oo kale. Taariikhda lama hayo, haddii la hayana wuu yar yahay, nin kornayl ciidan ah oo intuu waddankiisa u danqado oo u dangiigsado uu yidhaahdo: "War shacabka iyayna dhibaata soo gaarin oo ayna dhibanin oo waddanku uu burburayaayo, waddankan lehjeclaa kaaga jirtee, Adigaa fudud, adigu ka tag oo nabad u sameeyo, isugu yeer dadka, ma dhacdo horta. Sababtana waan kuu sheegayaa. Ninkani maalintuu caqliyaystay ilaa maalinkaa maanta ah uu joogo, dad sida loo dilo iyo sida loo khayaanay, sida loo handaday iyo sida loo dhibaateeyaa la baray. Dad si loo maslaxeeye iyo si loola heshiiye iyo si loola hadla iyo si la yidhaahdo war malaha sidana iyo sida loogu naxariista lama barin. Sidaas daraaddeed horta mid baan iyada kuu sheegaya. Abiyu inuu aayar u danqado waddankan, xagga Abiyu baan marka ka hadlay, inuu u danqado waddankan oo uu yidhahdo war waddankan wuu burburayaa, intuu burburi lahaa anaa ka tegaya, sidii Xaylamaaryan oo kale in dadka isugu yeedha yidhahda TPLF maxaa BBO isu imaada, waan iscasilayaa, cid keensada, inuu yidhaha filin. Taasi horta waa halkaa. Ta TPLF bay noqotay. TPLF xaaladeedu waxa weeyaan dhurwaa dabin ku dhacay. Dhurwaa dabin ku dhacay, mar hadduu dabin ku dhacay oo uu birta galo, wax alla wuxuu soo gaadhaba ilaguu maraya. Horta dhaqaala ma hayaan, dad ma hayaan, dhul ma hayaan. Sidaas daraaddeed waxaana u muuqda wiilashooda lafahoodii iyo gabdhahoodii la kufsaday, dhibaatadii loo geystay baa u muuqanaysa. Cuntada iyo raashinka aad ka hadlaysa iyo baahidan ay hayaanna Etoobiya haysa, inteedii kala haysa. Hubka ay ku dagaalami rabaan, cuntada ay rabaan inay cunaan, raashinka ay rabaan inay quudaan, dawada ay rabaan inay gabdhahoodii iyo wiilashoodii la dhibaateeye ku dhayaan, Etoobiya haysa, Addis Ababay taallaa. Sidaas daraaddeed iyagu waa nin qoyani biyo iskama dhowro oo wax alla waxay dhowranayaan ma jiro. Suuragal nimankaana waa taqaanaa, suuragalna ma aha inay yidhaahdaan wanaano halkaasaan ku joogaynaa, hadda aan wada hadalno. Wada hadalkoodiina waxay soo gudbiyeen waa adarkiisa. Marka arrinta meesha taallaa waxa weeye ee xaqiiqdahay, Abiyu meeshan ay arrintu joogto Abiyu Axmed isagaa gaadhsiiyey. Ummad markaad la dagaalamayso laysma wada raaciyo. Abiyu wuxuu gaadhay ilaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa wixii Tigreega ka shaqeeya inuu ka daba tago. Arrintaasi waa ceeb, waa fadeexad weeye. Adduunka lama leader kuma sameeya arrinta. Sidaas daraaddeed Abiyu saddex arrimood oo saddexduba xunxun yihiin buu sameeyey. Taasi waxay keenaysaa wax negotiation ahoo miis la isugu yimaada inuuna suuragal noqon. Saddexdabana waan idiin sheegaya. Horta waa midda koowaad ee ugu muhiimsanay, wuxuu target gareeyey beel Tigree wax la yidhaha buu ku target gareeyey. Waa ceeb weeye. Ta labaad uu sameeyey ee saddexaadna waxa weeye dagaal uunan diyaar u ahayn buu ku qaaday. Waa arrin labaad. Ta saddexaad uu ceebta uu sameeyey waxa weeyaan TPLF oo qalbiga dadka Tigreega ah dhex taala ayaa wuxuu yidhi waa nabadiid ama waa terrorist. Haddaad dadka tiraa waa terrorist, TPLF waxay ka dhigan tahay Tigree, iyaga siday uga dhigan tahay. Marka ma qof kastoo Tigree aad dilaysaa? Waa farsamo xumadii ugu xumayd oo Abiyu sameeyey. Baarlamaankii ay TPLF soo samaysatay iyagoo aas-aasteen yaa wuxuu ka ansixiyey TPLF waa terrorist. Etoobiya caqli xumadaas kama dhammaata miyaa? Maalin shalay ONLF baa lahaa waa terrorist, OLF baa lahaa waa terrorist, Ginbot 7 baa lahaa waa terrorist, TPLF baa lahaa waa terrorist, PP na berri unbuu terrorist noqon doonaa. Marka caqli xumadii Etoobiya weligeed ba taale, ma terrorist terrorist un baynu ku jiri. Caqligu intuu jiro Jaamacow u fiirso. Shalay nimankii ansixiyey ONLF iyo OLF iyo Ginbot 7 iyo Aabahay Gablan iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo waa terrorist, yaa maanta iyagii waxay ay TPLF u yeedhinaysa lahay waa terrorist dhaha baa maanta isla TPLF tii uno shaar kala gashatay oo BBA waxay u sheegaysaa war TPLF tii shalay toola ina lahayd waa terrorist, iyadii aan terroristina dhacno. Marka waxa weeyaan ninba waa mara musa kula kormiyay baashu maraysaa. Marka walaal hadalkaagii anoo usoo noqday oo raalli hadal ku yar dheeraaday, waxa weeyaan suuragal ma aha wadahadal. Halka keliya Etoobiya xalka ku leedana waa inuu Abiyu meesha ka tago, national reconciliation qoomiyadaha oo dhan la qabto, dabadeedna sidaa la wada hadlo, dowlad shigirmingisti la dhiso, sidaana dowladda kumeelgaadhka ah lagu wada dhaqdo, laguna wada heshiiyo, dabadeetana dowlad loo dhan yahay la dhista, beesha caalamkana lagala tashado. Sidaa unbay ku hagaagi kartaa Etoobiya. Etoobiya si kale kusoo noqon kartaa ma jirto, way ka salwanaysaa, gew dheer bay kasii dhacaysaa.
Waa tahay, aad baa u mahadsantahay. Su-aasheeda ugu dambaysa waxaan jeclahay xagga deegaanka Soomaalida inaan ku yar qooraansanno oo bartii aad ku dhalatay ah ama aan ku dhalannay ah. Deegaankeennu marxalado kala duwan buu soo maray. Maalinba mid maxaan ku idhaahdaato bac lagu wado unbaa laynoo keenaa, kaasina qoladii keentay unbuu u shaqeeyaa. Marxaladda hadda la marahayana waynu aragnaa oo indho sii joogahayaa meesha kama muuqdaan dadkan maaragtay hadda maamulka ah oo kolley way tegi doonaan. Marka.
Marka aad fiiriso marxaladahan isbedbedelahaya ee weliba xawliga ku socda ee haddana aan la saadaalin karin, sida dadkeennii ay maalinba koox uun oogu afduuban yihiin. Dar shalay Cabdiiley baa la sugayey, maantana Mustafa la sugayaa. Ma muuqato ilaa iyo hadda caqliyaddii bulshadeenna, hadday aqoon-yahan ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd indheergarad, odayaal, noocay dooniba ha noqoto, hoggaankii dhaqanka, waxay dooniba ha noqoto, siyaasiyiin aragti leh oo kursiga wax dhaafsiisan ka fekera, iyadana ma muuqato. Marka aad fiiriso xaaladda Itoobiya iyo deegaankeenna waxa ka jira oo rag isku filaaday rag iskama dhiciyaan ah, ma isleedahay deegaanka Soomaalidu waa looma ooyaan oo cidina uma maqna, ceelna uma qodna, oo waa iska dumaal suge?
Horta Jaamac, waa sax weeye. Deegaankeennu kolley dee malaha tashiga waa horaa ugu dambaysay, isagu ma tashado. TPLF baana heerkaa gaadhsiisay. Runta markaan kaala hadlo, markii jaanisku usoo marayna xoogagaas adugu TPLF iyo ONLF ay is eryanayeen iyo dhibaatooyin badan baa waddankii dhibaato badan gaadhsiisay. Dad badan baa la laayay, dadkii cabsi baa lagu abuuray, waa la dilay. Gumaysigu dadka uma naxo, gumaysi baa baabi'iyey shacabkii Soomaaliyeed oo TPLF ay hormood ka ahayd. Maanta haddana Abiyu baa yimid. Abiyu waa TPLF shaar kala gashano. PP da lagu sheegaya waa TPLF uun, koorsada iyagu ka qaatay, cashirka iyagu ka qaatay, wax ka bedelanuu samaynayaa ma jiro, wax kasii liita mayaan. Run ahaanta markaan kuu sheego deegaankeenna, waxaan u malaynayaa inbaa waxa laga hayaa waleer dacawa. Waxay tiri baa inta reer yeesha ka cuntay bay tiri baa la yidhi, malaa reeraan ogaa ma guuro oo meel ku ogaa xalay. Marka waxaan u malaynaya horta reeraan anigu aqaano oon u malaynaya inaan halkaa ka imid iyo Jigjiga iyo dadka gobolka deegaanka Soomaalida oo dhan dega, dad meel u guuraya iima lama eka, saddex arrimood dartood. Oo dadku wuxuu u baxsadaa saddex mid uun, Jaamaco. Wuxuu u baxsadaa oday dhaqameed, wuxuu u baxsadaa aqoon-yahan, wuxuu u baxsadaa culima awdiin. Saddexdii midna mahayno. Odayaal dhaqameedkeennu wiilasheennii oo axmaare iyo axmaara islaynaysa, laba axmaaro oo islaynaysa, inagu axmaaraynu u wada naqaanay, sagooti iyo sacabka u tumeeye, Mustafa waad fiican tahay lahaa weeye. Waa odayaal, waa kuwa noocaa ah. Waxa meesha yaallaan waa dadka yacni liitaynimada iyo heerkay marayaan iyo quality xumadoodu wataas. Waxaa kuu soo hadhay culimo awdiin. Weli miyaad aragtay nin culimo ah oo deegaankeennu intuu masaajid ka soo istaago ama uu meel soo fadhiisto, "War Ilaahay ka yaabo, xoolaha ummadda iska daaya, war hebel iyo hebel dadka yaan bilaash lagu xukumin, war dadka yaan la dulmiyin, war Ilaahay ka cabsada"? Kitaabkii xataa ay gosha ku wataan ay halkan ku wataan wuxuu faraya ma fuliyaan. Waayo xadiidka islaamkeennu ku dhisan yahay waxay tanhawna can ilmunkari, tanhawna can ilmunkari
تأمرون بالمعروف وتنهون عن
ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Waa waxyaabaha diinteennu aas-aaska u ah. Ma arkaysid, nin waliba kontaraad buu raadinaya, waana culimo garweyn buu leeyahay, khamiis weynna wuu xidhay. Waxa kuu soo hadhay aqoonyahan. Aqoonyahankeenna kii shalay toole xaalana ku oodnaa iyo kii shalay toole waddanka Cabdiilay ka eriyey hay-adaha Soomaaliya ka shaqaynaya iyo Kenya ee la islahaa ummadda markuu meesha yimaado, at least intuu caqligiisu shaqeeyo, war shalay wixii aniga waddanka iga eryey yaana dadka ku samaynin, deegaankaygana aan ka baabi'iyo intaan karo, aan mustaqbal uga tago. Yaa waxaad moodaysay inaa la leeyahay waa laydinku soo socdaayo, waa laydinka afqabanaya, halaloobiyay halal igu reebay wixii kaga dhigay. Sidii ay ahayd bay u socotaa. Telefoon baa maxkamadaha lagu furaa. U fiirta caqli xumada meeshta. Shalay saddex nin baa la xukumay, saddex saddex sanaa lagu xukumay. Doraad baa la xukumay, shalayna waa la sii daayay. War maxaad u xukumaysaa hadduuna khalad ku xukunnaa? Say wax u jiraan? Been baa lagu xukumay, waxaan jirin baa lagu xukumay, haddana beentii darteed baa loo sii daayay. Waa wada sidaa. Baarlamaankii baad arkaysaa, wax walbaad arkaysaa. Aqoon-yahankii baan ku sheegaya, alaysa minkum rajulun rashiid baa meesha taal. War dadka deegaanka joogaa rashiid male miyaa? Qof ummaddan ka naxaya male miyaa? Xaqiiqda markaan kuu sheego, iminkana ma soo muuqato. Waxaad ku garan, weli miyaad aragtay shir inta la isugu yeeri leeyahay war Itoobiya waatan oo way burburaysaa, waxayna u muuqataa siyaasaddeedii hadday ama ha burburta ama ha jirtee inay siyaasaddeedii isbeddel weyne ka soo muuqdo? War bal aan tashanno oo aan hadda meel intaan isugu nimaadno laba afka isgelin, sidii islaantii saddexda wiiloo doqon lahayd aa tiri wargeelinaa la dhacayaa intay bilad u soo goysay balfiidkii markii geelu soo xaroonayo.
Bannaankaa istaago, agadhka iskeliya, xataa waa lala yahay, Jaamaco. Marka dad aqoon-yahankiina markaan halkaa kaga hadlo, wax aqoon-yahan ahoo damiir ka naxay waxaad arkaysaa meelaha ka wada qayliya wada siyaasiga ah. Nin waliba wuxuu u cararayaa berritole markuu kursiga qabtay inuu dadka boobo isna uu muluq ka siiyo, oo una ka nixin umusha dhiigbaxa u dhimanaysa, oo una ka nixin ardayga Soomaaliga ee dhagaxa ku fadhiya ee waxbarashadiisa zeroga noqotay een Etoobiya la tartami karin, oo una ka naxaynin isbitaallada dadka jiifa isagoo carruurtiisa wuxuu geysanayaa Turki, oo aan ka naxaynin biyo la'aanta carruurta oonka dysenteryga ugu dhufatay. Dadka noocaa ah oo dhan baa meesha jooga. Marka Ilaahay bay leeyihiin ducadaa ila taagaan u malaynayaa hadda. Kolle intaan hadli karay waan hadlay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa waktiga iyo weliba fursadda. Haddii aad jirto waxaan dhaafay ama adigu waxaad dhihi lahayd oo shacabka Soomaaliyeed dareenkaaga aad maaragtay wadaniyadda xambaarsan aad kula wadaagi lahayd ood dhihi lahayd war Ilaahay ka yaaba oo si uun isyeela aad dhihi lahayd, haddii ay jiraan erey iyo labo.
Walaal, waan soo koobaya. Waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa horta Soomaalida, Canfar iyo TDF hadday kulmaan oy heshiiyaan intayna Etoobiya kala wada hadlin, iyaguna ay gacanta sare helaan, effectiga ay Soomaali ku leedahay baan u sheegaya. Horta Canfar Soomaali laba meelood baynu isku haynaa. Jabuuti laba gobol baynu u degannahay oo laba isleeg baynu u degannahay. Gobolka Shiniilana degmooyin bayba inaga haystaan, ilaa Dirdhaybaba sheeganaya. Haddii berritoola gacanta sare ay heleen, adna miiska wax lagu qaybsanayo aadan fadhiin, waa lagu yidhi. Arrintaas waxay dhali doontaan, Soomaali uga digayaa maanta, waxay dhali doontaa in Canfari intay is abaabusho ay Jabuuti Canfarta ku jirta abaabusho, ummadda Soomaaliyeed ee degan Jabuutina maamulka lagala wareego. Waad arki doontaan, maanta ku qoraysaa. Talabaad, waxaad arki doontaan intay xuduudda inaga jaraan inay gobolka City intiisa badan qaataan oo ay Dirdhabaan soo gaarina yidhahdaan. Cadaawaddii ay unageliyey Mustafe dadka masaakiinta walaalaheena aan wax waliba nabad ku dhammaysan kari lahayn uu inageliyena ay meesha inoo taallaan. Taasaan leeyahay. Marka ku xisaabtana, xisaabtaana meel ku dashada, wartashada haddaydaan hadda tashanin. Talabaadan odhanaya waxa weeyaan, maamulka meesha joogaa wuu tegey. Kuwa weli ku riyoonayo, kuwa weli inuu sii joogayo moodayo, maamulkaasi wuu ka tegay meesha. Wax laga cabsadaana ma jiro. Etoobiya baan kala cabsanayn hadda. Sidaas daraaddeed shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, war bal isu imaada oo aqoon-yahanku intuu isu yimaada ha la tashado oo waddankan iyo deegaanka sidii loo badbaadin lahaa ha la badbaadiyaan. Iyagana odhan lahaa, ciidanka deegaankana waxaan dhihi lahaa, ayaan la idinku guurin oo xaabo gubanaysa, waddan naar ahoo gubanaya ayaan la idinku daadin oo laydinka faa'iidaysanin. Iska diidaan odhan lahaa. Deegaankiina ilaalin idinka baahan. Innaga ciidankeenna inuu inoo joogo baan Etoobiya waxay ku dambaynayno ma garanayno. Hadday Etoobiya burburto, ciidankaagiina dadka la qabtay ee maxaabiista loo haysto uu yahay, yaa kuu ilaalinaya deegaanka? Bal su-aasha isweydiiya. Oromaa kugu soo duuli, Axmaaraa kugu soo duuli, Tigree baa kugu soo duuli, Canfar baa kugu soo duuli. Cid kuu ilaalisaa deegaanka ma jiro. Arrintaas dadka shacabka Soomaaliyeed fariin ahaan baan u gaarsiinaya: war ciidankeennu ha inoo joogo deegaankeenna, deegaankeenna ilaalin u baahan baan.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay saaxiibkay Axmed Cabsiye, aqoon-yahan falanqeeya ama xeeldheere dhinaca siyaasadda arrimaha Geeska Afrika ah, oo barnaamijka si mug leh inoogu soo daadihinaya amaba inoogu soo qaadaadhigayay su-aalihii muhiimka ahaa ee aan halka ka weydiinay. Waa kaaga mahad celinaya saaxiibkay Axmed Cabsiye sida hufan ee aad shacabka Soomaaliyeed u wadaagtay saadaasha xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo weliba waxyaabaha la filan karo, gaar ahaan dhinaca dagaalka ee dalka Etoobiya ka socda.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Jaamac, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaa.
Meel kasta waad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, tan iyo is arag maqal dambe waxaan idinku dhaafaynaa.